Sideed ku xifdin kartaa casharadaada oo dhan kuna noqonaysaa ardayga koowaad ee imtixaan walba?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Haddii aad isweydiinaysid Ayub go'aan muxuu ahaa maanta, haddaba go'aan wax kale ma ahan, waxay tahay oo keliya inaan jawiga bedelo. Midaasna waxay igula talisay gaclisadeyda. Haddaba haddii uu wanaagsan yahay ayada ayuu u noqonayaa, hadduusan wanaagsanayna dabcan ayada ayuu u noqonayaa. Su-aasha ugu badan ee la i weydiiyo waxay tahay, sideen ku xifdin karaa duruustayda? Sideen ku awoodi karaa inaan xifdiyo casharada aan qaato? Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad xifdisid maadooyinkaaga oona noqotid kaalinta koowaad imtixaan walba, videogan adiga ayaan kugu talagalay. Firi, marka hore waxaad u baahan tahay inaad ogaatid inuusan jirin qof ay maskaxdiisu xooggan tahay oo ay wax walba qabanayso iyo qof maskaxdiisu ay daciif tahay oo aan waxba qabanayn. May, dadkoo dhan waa isku mid. Keliya waxaa jira qof sida wanaagsan wax u xifdiya iyo qof si khaldan wax u xifdiya. Haddaba waxaad u baahan tahay oo keliya inaad baratid qaabka ugu wanaagsan ee wax loo xifdiyo ee aad u xifdin kartid maadooyinka aad qaadatid. Balse ka hor intaan kuu sheegin tallaabooyinka aad isticmaalaysid si aad u xifdisid maadada, ii ogolow inaan kula wadaago xusuusteena, maskaxdeena waxa ay u qaybsanto. Maskaxdeena waxay u qaybaysaa laba qaybood. Qayb waxay wax ku keedisaa xusuusta dhow, qaybna xusuusta fog. Waxaan ka wadaa xusuusta dhow iyo xusuusta fog. Xusuusta dhow waxaan ka wadaa maskaxdeenu waxay keedinaysaa oo ay xifdinaysaa macluumaadka ku xifdinaysaa xusuusta dhow marka ay macluumaadkaasu yihiin macluumaad aynu samayno hal mar oo keliya. Ma ahan macluumaad ama waxyaabo aynu ku celcelino mar walba. Saa darteeda hal mar ayaa samaynaysaa, kadibna waa ka gudbaysaa. Midaan macluumaadkan maskaxdeenu waxay gelinaysaa xusuusteeda dhow, kadibna muddo yar kadib waa iska iloobaysaa. Sidoo kale xusuusta dhow waxaynu ku keedinaynaa macluumaadka aanan wadanin ee aan la soconin dareen ama shucuur xooggan. Tusaale aan ku siiyo. Haddii aan kugu yidhaahdo daraad maxaad ku quraactay, waxaad idhahaysaa maxaan ka ogaay waxaan ku quraacday daraad. Haddaa i weydiisid maanta maxaad ku quraactay, ma aqaani, ma xasuusanay, sababtoo ah weliba gaar ahaan marka ay quraacdaasi ay ahayd quraac aad hal mar oo keliya cuntay. Ma ahan quraac aad mar walba aad ku quraactid, waxyaabo aad mar walba aad ku quraactid. Dabcan haddii aad mar walba ku quraactid canjeero, mar walba waa xasuusanaysaa, waayo waa wax aad mar walba samaysid. Balse haddii sheygan, macluumaadkan ama waxaan ay yihiin wax hal mar oo keliya ku aad samaysid oo kadibna ka socotid, maskaxdaadu waxay ku keedinaysaa xusuusta dhow, kadibna waad iloobeysaa. Sidoo kale haddii aan kugu idhaahdo ma xasuusataa, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo waalidka haddii ay nool yihiin. Haddii aan kugu idhaahdo ma xasuusataa geeridii hooyada ama aabaha haddii ay dhinteen midkooda, waad xasuusanaysaa. Maxaad u xasuusanaysaa? Sababtoo ah geeridaasi waxay ku dheexanayd shucuur iyo dareen xooggan, saa darteeda weligaaga ma iloobaysid. Haa, mar walba ma dhacdo, waa hal mar, waa wax hal mar dhacay, balse halkaas mar ayaa waxay ku dheexan tahay shucuurtaada iyo dareenkaaga oo dhan. Saa darteeda maskaxdeenu waxay ku keedisay xusuusta fog, weligaaga ma iloobaysid. Haddaba xusuusta dhow waxaynu ku keedinaa waxyaabaha aynu hal mar samayno iyo waxyaabaha aan la soconin dareen ama shucuur xooggan. Xusuusta fog maxaynu ku keedinaa? Xusuusta fog waxaynu ku keedinaa macluumaadka aynu mar walba sameyno, waxyaabo aynu mar walba sameyno. Haddaan kugu idhaahdo magacaaga ii sheeg, Waad ii sheegaysaa magacaaga, waayo magacaaga mar walba ayaa lagugu yeeraa, soo maahan? Waad xifdisay. Haddaba waxyaaba aad mar walba samaysid uma baahnid inaad soo xasuusatid, waayo xusuustaada fog ayay ku keedsan tahay, markiiba waad soo xasuusanaysaa waxyaaba aad ku celisay mar walba. Sidoo kale macluumaadka dareenka xooggan leh, sidii hadda tusaale aan soo qaadanay oo kale, waxaad ku keedinaysaa macluumaadkaasi uu la socdo dareenka xooggan ama shucuurta xooggan, waxay maskaxdeena ku keedinaysaa xusuusta fog. Hadda waxaad leedahay, waaya Ayub, sideen ku xifdin karaa maadada aan akhrinayo? Waxaad ku xifdinaysaa inaad macluumaadka aad akhrinaysid ku kaydisid xusuustaada fog, soo maa? Ila waxaan rabaa aniga hadhow markaan imtixaanka u fadhiisto inaan soo xasuusto macluumaadkii aan akhriyay. Hadda waxaad u baahan tahay inaad ku kaydisid xusuustaada fog. Waxaad kaloo leedahay, waayahay, sideen ugu keedin karaa maadadan akhrinayo oo macluumaadkan, sideen ugu keedin karaa xusuusta fog? Waxaad ugu keedin kartaa afar tallaabo. Tallaabada koowaad, ku celceli. Haddii aad rabtid inaad macluumaad ku kaydisid xusuustaada fog, waa inaad macluumaadkaasi ku celcelisid in badan. Ku celceli in badan si aad ugu kaydisid xusuustaada fog. Hadda waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxyaabaha adiga mar walba aad samaysid oo joogtada ah uma baahan in lagu soo xasuusiyo, waayo waad garanaysaa, xusuustaada fog ayay ku keedsan tahay. Haddaba maadadan aad soo qaadatid maanta, waxaad aaday iskuulka ama jaamacadda, waxaad soo keedisay, maskaxaada waxay keedisay 70%. Casharkii markii lagu sharxayay, macalinka uu kuu sharxayay, waxaad soo keedisay 70%. Guriga ayaa timid, guriga markaa timid xoogaa waa nasatay, haddana saacad ama 2 saacad kadib ayaad akhrisay, waxaad keedisay 90%. Haddana hal maalin kadib ayaad akhrisay, waxaad keedisay 95%. Haddana maalmo kadib ayaad akhrisay isla maadadii, waxaad ku keedisay maskaxdaada fog 100%. Saa darteeda waad soo xasuusanaysaa. Haddaba ku celceli. Ku celcelinta ulama jeedo inaad maadada markaad akhrinaysid maanta oo dhan hal sadar oo keliya ku celisid, maanta oo dhan meesha taagnaadid. May, waxaan ka wadaa inaad joogto ka dhigtid wax akhriska oo aad ku celcelisid mar walba, maanta, berito, maalimo kadib, haddana sidaas inaad u akhrisid, si joogtaa inaad u akhrisid oo kala fog inaad u akhrisid. Qaabkaas ayaan ka wadaa inaad ku celcelisid maadada. Marka sidaas samaynaysid, waxaad ku kaydinaysaa macluumaadka xusuustaada fog. Midda labaad waxay tahay kala qaybi. U kala qaybi maadada aad akhrinaysid dhowr qaybood, 5 ilaa iyo 9 qaybood u kala qaybi. Firi, maskaxdeenu waxay wax qabanaysaa markay macluumaadku yihiin kuwa u kala qaybsan. Haddaan ku yidhahdo hadda lambarkan fiiri, lambarkan xifdi, ma xifdis? Waxaan hubaa inaadan xifdinin, balse fiiri lambarkan xifdi hadda. Ma xifdisay? Waad xifdisay hadda, waayo hadda waa isla lambarkii, laakiin hadda maxaan ku sameeyey? Hadda waan ku kala qayqaybiyey, soo ma aan? Qeybo ayaan kaaga dhigay. Saa darteeda maskaxdeenu waxaa u fudud inay xifdiso waxyaabaha kala qaybqaybsan. Haddaba si aad u xifdisid maadadan, waxaad u baahan tahay inaad kala qaybisid. U kala qaybi 5 ilaa iyo 9 qaybood. Maadada aad akhrinaysid weligaaga ha akhrinin dhowr saacadood oo isku xiga. Maskaxdaada dhowr saacadood waxba kuma qabanayso. Maskaxdaada waxay qabanaysaa oo keliya nuska saaca ugu horeeya, 30-ka daqiiqa ugu horeeya wax qabanaysaa. 30-kaas daqiiqo ugu horeeya wax akhri, haddana beri qaado, naso, haddana waxay muddo kadib haddana kusoo noqo oo akhri. Sidaas ku wad. Markaad qayb qayb asaas ku wadid, buugga aad u kala qaybisid dhowr qaybood, shan qaybood, sagaal qaybood aad u kala qaybisid, maskaxdaadu macluumaad kasta waxay ku gelinaysaa xusuustaada fog. Balse marka aad dul martid maanta o dhan hal maado aad akhrinaysa 3 saac, 4 saac isku xigta, waxaad gelinaysaa oo keliya xusuustaada dhow. Hadhow ma soo xasuusanaysid, wax walba ma soo xasuusanaysid, waayo macluumaadki waa isku dhex yaaceen, soo maa? Tallaabada saddexaad waxay tahay xadid hadaf. Maxaad u akhrinaysaa maadadan? Maxaad wadan leedahay mudaakaradan waxaad akhrinaysid? Hadafka wuxuu ku sahlayaa, uu ku ogolaanayaa, uu ku siinayaa dhiirigelin, wuxuu kugu dhiirigelinayaa oo xamaasad ayuu ku yeelayaa. Fir, qofkeena marka uu ogyahay waxa uu sameynayo way uga fududahay marka uusan ogeyn wax uu akhrinayo, soo ma ahan? Maxaan u akrinaya aniga? Ma og waxaan u akrinayo.
Saa darteeda xadid hadafka aad u akhrinaysid. Maxaad wadan leedahay wax akhriskan? Maxaad wadan leedahay inaad wax dhigatid, inaad wax baratid? Maxaad u aadaysaa horta iskuulka? Ugu horeynba hadafkaa waa inuu ku xadidan yahay si aan uga farxiyo waalidkayga, si aan u helo mustaqbal wanaagsan. Marka ahdaaftaasi ay hortaada yaaliin oo aad mar walba u jeedid, waxay ku noqonaysaa xamaasad. Waxaan marna kama daalaysa inaad wax akhrisid. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhiirigelin aan caadi ahayn. Midda afaraad, toosi fikirkaaga. Marka horeba waa inaad sawirataa inaad maadadan xifdin kartid, inaad wax walbo aad akhrisid aad xifdin kartid, inay maskaxdaadu wax qabanayso, inaadan ahayn qof maskaxdeedu aan waxba qabanayn. Firi, marka aniga marka horeba aan sawiranayo, aan ka aaminsanahay nafsadeyda inaan waxba xifdin karin, inaan imtixaanka ku baasaynin, inaan guuleysanaynin, sidaan ku guuleysanaya, sidaan ku xifdinayaa maadadan? Ma xifdin karo. Haddaba toosi fikirkaaga. Fikirkaaga wuxuu xukumayaa guushaada. Haddaba fikirkaaga marka hore waxaad ku aadisaa guusha, waxaad ku aadisaa in maskaxdaadu ay tahay maskaxdaada ugu wanaagsan adduunka, inaad la mid tahay dadka adduunka oo dhan. Qofka meesha sare gaaray iyo qofka kale waa isku maskax. Haddaba maskaxdaada waa inaad sidaas marka hore ku sawirataa in wax walbo aad akhrisid aad xifdin kartid, inaad imtixaanka guul sare ka keenaysid oo aad ka keeni kartid oona awood inaad ka keentid. Fikradahaasi guusha ah ku sawiro marka horeba maskaxdaada, kuna toosi fikirkaaga. Hadda waxaan ku siinayaa tallaabo shanaad, maadaama aad ila soo gaartay ilaa iyo halkan. Midana waa adiga abaalmarintaada. Tallaabadan shanaad waxay tahay: dooro meel degan oo aan buuq iyo qaylo midna lahayn. Qaabka ugu wanaagsan aynu wax ku xifdin karno waxay tahay inaynu marka horeba wax ku akhrino meel aan mar walba la inaga soo gelaynin, qof inoo soo gelaynin, meel aan buuq iyo distraction iyo waxyaabana mashquuliya aan lahayn. Iska dami mobilkaaga, iska xir kombyuutarka, iska fogey wax walba oo carqalad kugu sameynaya. Waxaad doorataa meel miis bannaan oo aan wax kale saarnayn iyo buugga aad rabtid keliya inaad akhrisid bes, wax kale ha ku mashquulin. Qolkaaga hoosta ka soo xiro. Guriga haddii lagula degan yahayna u sheeg, waxaad ku dhahdaa: "Ma doonayo saacad, muddo saacad ah in lay dhibo, qofna yuusan ii soo gelin, waxaan rabaa inaan wax akhriyo." Waa inaad u go'daa maadada aad akhrinaysid oo keliya, waayo marka mar walba aad qof uu kuu soo gelayo, mise aad furanaysid mobilkaaga ku mashquulaysid, Facebook aad fiirinaysid, mise computerka aad fiirinaysid, wax ma xifdin kartid. Si aad u xifdisid maadada waa inaad doorataa meel aan buuq iyo qaylo midna lahayn, meel degan, kursigaaga, miiskaaga iyo buuggaaga oo keliya. Ma jiraan wax kale oo agtaada yaala oo aan intaasi ka ahayn. Markaas waxaad awoodeysaa inaad xifdisid maado kastoo aad akhrinaysid, waxaadna gelaysaa, hadduu Alla yidhaahdo, kaalinta koowaad imtixaan walba. Haddaba xusuusnow, ma jiro qof xusuus xun iyo qof xusuus wanaagsan, balse waxaa jira qof xusuusanaya waxyaabaha muhiimka u ah iyo qof aan xusuusanaynin waxyaabaha aan muhiimka u ahayn. Waxbarashada adigu muhiima kuu tahay, maadadaan aad akhrinaysid muhiima kuu tahay, ogow waad xasuusanaysaa waadna xifdinaysaa. Arrintu waxay ku xiran tahay oo keliya hadba booska adiga ay kuu joogto. Soo ma aadan arag waxyaabaha muhiimka ku ah, taariikhaha, ballamaha, sida aad u xusuusatid? Haddaba waa intaas oo keliya. Ha hilmaamin weligaaga, ku nolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.